Waa ini soo salaama horta, soo dhawaada asxaabteyda qaaligaa. Soo dhawow, soo dhawow walaasha qaali. Oo walaashaya soo love you inaadeer, aad baan kuu jeclahay, maasha Allah. Soo dhawow walaashay qaali. Ninkii Xasana gaalaa god iigu jire garoonka ii keena, gaalaa god iigu jire garoonka ii keena, gaalaa god iigu jire garoonka ii keena aan maqli jiray. Hadda ninka Xasan ahaa godkuu ku jiraa, garoonka ii keena waay. Yaa ninkii dhammaa oo laga cayriyay dalka waa loo soo ceshay. Horta Xasan gabar buu ka qaylinayay, istakfirun, gabadhii uu ka qaylinayo oo lahaa lay dhaafiyo, John Swan baa lagu soo ceshay. Waad ogtihiin, yaa aad ogtihiin iyo Xasan iyo isagu sida ay maaragtay isula qasan jireen. Tolow maantay Xasan muxuu ku diidayaa ninkaas? Yaa hadda wuu ka xun yahay, wuu xanaaqsan yahay, because ma rabin. John Swan wuxuu yaqaanaa godadka Xasan buu yaqaanaa, khaa'inimada Xasan buu yaqaanaa. Waa nin Soomaalida bartay oo dee la qaraabta oo laaluushka la qaata oo wax la Qasa oo sirdoonkiisa kala shaqaysta. Oo marka ninkii John Swan baa horta loo dhiibay gabadhii markii laga qaaday. Ar maxaa ku dhacay? Ar maxaa jab isdaba yaal? Ar Xasan, arey Xasan, balaayada haysataa ma yara. Yaa masiibo markaa adiga raadiso, balaayo qodato, godad qodato, masiibada gacantaaday ku imaataa, moogtahay? Masiibadii ummadda inkaartoodii, habaarkii. Yaa Xasan adduunkaa lagu kadeeda. Xasan 40 sano kaadida ma nasanba, marna isagaa isqasaayey. Horta Xasan waana nasiib daran, waana nasiib xun yahay, waana doqon. Xasan ma caqli badna. Xasan waddanka wuxuu imaaday waddan sallaxan, wax walba isa saaran yihiin, ciidan yaal. Hadduu halka sano u horeeya keliya ama sanad iyo barka u horeeya keliya uu si fiican u shaqayn lahaa, si fiican ciidanka u maamulan lahaa, si fiican wax u kala wadi lahaa, si fiican hawsha u kala wadan lahaa, Xasan wuxuu geli lahaa taariikhda. Laakiin dee qof khaa'inimo iyo dhiig islaan, gabar la dilo, mid la dilo, mid la qaxiyo, mid la afduubo si kursi loo helo, nin khaa'inimo wax ku raadiyey, Ilaahayba kab iyo karin isuma qabadsiiyo, moogta? Marka kab iyo karin baa isu qaban weyday, wax walba isaga gacantiisii. Hadda dhaawiciis 4-tii sano hore uu qabay mid ka daran buu 40 sano qabaa. Wax badan oo loo dhiibay buu ku ceeboobay. Waxa uu yahaa soo baxday, rag badanna wuu la degay. Raggii maanta waxaa ka shallaynaya Xasan, raggii maaragtay la ahaa saaxiibadiisa ama kuwii ay iskuruubka ahaayeen Xasan way ka shallaynaya. Waxay leeyihin, balaayadan maxaa wax inay ku daray kaarqabahan, war inkaarqabahan maxaa wax ugu darsateen bay leeyihin. Because Xasan inkaartii islaamka waxaa u dheer tan uu galayo, because wixii uu sameeyey baa Ilaahay ku cinqaabay, ma ogtahay? Wuxuu dhahay meel walba hala xiro, UN xir mayaa la dhahay, gabadha cayriya haye. Yaa loo keenay? Nin cusub si u sugay iyo qof cusub oo uu dhaho waddanka anaa aqaan, anaa madaxweyne ah, Soomaali anaa aqaan, anaa kuu sheegaya inta waay, reer Puntland ku duul, Koonfur Galbeed ku duul, Axmedoobe aad kan yeel soo u dhihi lahaa baa waxaa loo keenay mid la qaraaban jiray, dalka la dumin jiray, yaqaanay markuu godadka ku jiray saaxiibkiisa ahaa, sida uu wuxu masuq maasuqiyo, sida dalka uu ugu ciyaaro yaqaano, yaa kuwa kaloo la shaqaysta yaqaano, sirdoonkiisa yaqaan. Ar maxaa inkaar ku dhacday ninkii? Waxaa kaloo aan arkay nimankii dowlad goboleedyada ahaana god buu ugu jiraa, casimaad buu u samaynaa, way diidayaan. Waryaa, adduunka waxaa ugu xun markaa qof intaad qarash geliso cunto usoo gado uu ku dhaho may may, cunadaad ma cunaayo. Foorjo ka xun iyo ciil ka xun ma jiro, moogta ilma adeeraya? Because qofkan waqti baa gelisay, qarash baa gelisay, hadduu ku dhaho wixii ma cunaayo, waxa waaye waa niyadjab, moogta? Madaxweyne dhan oo dad u yeeray oo laga diiday xataa habeenna in lala casheeyo, karaamada ugu xun waaye, moogta? Marka Xasan meelo badan bay ka haysataa. Dee sheekaduna waxa weeye hadha hadha waaye, hadha hadha. Walaalkay Aadan Ingiriis oon halkan ka salaamay sheekadiisii. Yaa idaacadda iyada maalmaha way kacsantaha, la socda si fiican, xaqiiqda meesha xaqiiqda ugu tegaysid. Nadiif Qaran iyo Aadan Ingiriis iyo Marwa Daahir iyo dadkaas xaqiiqda ugu imaanaysiin. Beenbeen iyo laalaab iyo yaa qof ay taageeraan iyo waxaas ma yaqaanaan iyagu. Seeftoodu waxa weye xagga hore waa sirdoonka iyaga. Weliba aniga iyo Aadan Ingiriisna waxa weye caadi maaha, la socdo. Marka ayaa u kulaaday.
Ma garateen? Internetkaa tegtegaye meesha waxa waaye shaqa lagu jira, bakinkan joogaayo aan ku bareegeynayay. Marka halkaa igala socda, asxaabi, waa idin salaamaya. Idinkana commentiga iisoo qora. Qofkii raba barnaamijyadaas inuu maaragta fikradiisa ka dhiibtana yaa ay la soo contact gareeyo. Ma garateen? Si aynu maaragtay u falanqayno sheekooyinkaasaan inii taataabtay oo dhan baa is yaallo. Kuwaas waa inaan taataabto, kuwa waa inaa meeshii yaa jikadii wax walba hays in lagu falanqeeyo waay sharciga ka yaalla. Haddaan jikada arrimahaas lagu falanqaynin, waxa weye dee jikadu waaba damaysaaba markaa moogta. Marka jikadii wax walba hays waxaasoo arrimo ah baa jira. Xasan gaalaa god iigu jiree garuunka ii keena waaye sheekadu. Marka ila socda, soo raaca, ila soo gareeya. Ninkii raba sheekada inuu ka qayb qaato, WhatsAppkayga waa kaase. Maxay ahayd? Luuqa igala soo hadal oo aan ku soo qabtay markii arrimaha la falanqaynayo. Yaa dee waxaas waa aragtiin, sidee u aragtiinse? Iisoo qora, commentiga kusoo qora. John Swan oo aa ogtihiin siduu waddanka looga saaray, in maanta inagu soo noqdo, in maanta meesha aan joogno aynu gaaro, in maanta aynu heerkan marayno, sidee u aragtiin? Commentiga kusoo qora. Dalka maxaa Xasan faa'iida uu kusoo kordhiyey? Maxaa khasaara oo aynu ka faa'iidnay? Maxaa labadii sano iyo hadda sanadkii saddexaada u bilowday inagu soo kordhay? John Swan noqoshadiisa maxay keenaysaa? Dalkeenna maxaa u damayn doona? Haye, waxaasoo dhan soo qora, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan commentiga kusoo qora. Commentigiina ballan waaye. Haddeer liveka yaraan ku jiro, commentiga a kusoo qortaan markaan xagga galo jikadii wax walba hays markii la tago, ya waa akhrina commentiyada fiican, waa akhrina oo maaragtay aad ka hadashaan, waa soo dayna. Waxaan leeyahay qofkaas Facebookiisa saas yahay, yaa like-tana ha loo saaro, warkaasuu soo qoray, waa soo daynaa. Marka bal arrimahaasee u aragtiin? Ninkii la xakumay oo naagtiisa dilay inay dhaartaan reerkiisu, see u aragtiin? Inay dhahaan ninkan ma xakumin, maxkamaddii hore xakuntay ninka yaga, sidee u aragtiin? Ma u malaynaysin inay racfaan kale sii qaadan doonaan? John Swan inuu soo noqdo see u aragtiin? Xasan Sheikh dalka isbedel nooceeyuu ku keenay? Waxaasoo dhan ya commentiga iigu soo qora. Waan ini salaamayaa, waa ini update garaynayay. Marka waxaan leeyahay YouTube-ka soo follow gareeya, subscribe ka dhigo jikada wax walba hays. Inaan live ka soo dhigo iyo inaan soo duubana soo kala ogaad, soo qora. YouTube-ka live maan kasoo dhigaa oo ma kasoo qaybgelaysiin mise aa soo duubaayo markaasaa iniin soo geliyaa? Iyadana waxa waaye ilaa respectiyaa leedihiin talada inaad la socotaan, warka inaad la socotaan, wixii socda. Inkastoo idaacaddeeda inaa kala socotaan, laakiin haddana jikada wax walba haysna inaad la socotaan way fiican tahay. Marka sidee xaalku yahay? Tala la-aan waa waxa dalkeena maanta haystay, waa laydinla tashanaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, sidee u aragtiin? Warkiina soo qora, page-ka like dhaha. Halkaasaan jiraa. Wararka nuxurkooda iyo dhadhankooda iyo maaragtay hawsha bartaasay aaday, bartaasay aaday oo ka fiican. Marka halkaa imaada in leeyahay, waana idin salaamayaa. Yaa bareeg wanaagsan idinkana, intiina shaqo ku jirta Allah inii fududeeyo, inta aniga ila midka ah, inta horda caafimaad Allah inuu kusoo kiciyo, inta soo kacday Allah ina barakeeyo, inta shaqo u jeeda Allah inii fududeeyo jidka meel walba. Dalka nabad Allah ka dhigo. Dalkii waa aragtiin, John Swan baaba soo noqday. Wallaahi bilaah, yaa hore u soco, gadaal u soco, hore u soco, gadaal u soco. Waxaa maqli jiray, waxaa la sheegi jiray dad markay soconayaan gadaal gadaal u orda. Inaga hadda meeshaan hore u soconayn, gadaal gadaalaan u soconnaa. Sidee waxaasoo dhan u aragtiin? Marka soo qora. Ob taleefonkiina waa xanaaqay. Marka waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadiifa Qaran, waa inoo iyo jikadii wax walba hays iyo wararkoo isa saarsaaran. Wararka ciidday ka bateen, maxaanba Falastiin iyo taageeraaba Soomaaliyaba ka dhammaan weynay. Marka soo dhawaada. Falastiinna amar baa ku dhacayo, Israa'iil amar baa ku dhacayo, bahal shinni camala usoo baxay oo askartii eber ka siinaya. Haddaa maqli jirtay Mako waxaa badbaadisay shimbir, reer Falastiin waxaa badbaadiyey bahal oo askariga uu qaniino koomuu gelayaaba, wuu bararaa. Isbitaalka haddii la geeyo daawo ma leh. Marka howlu waa badan yihiin, masiibooyinku waa socdaan. Dalka waxaynu joognaa, Ilaahow khaatumada, Ilaahayow Rabbiyow khaatumada. Wallaahi bilaahi, adduunkan waagi hore aakhira laysku cadaabi jiray, adduunka hadda laysku cadaaba. Allah inaga najeeyo, Ilaahay hayna cafiyo dembigeena, dembi waalidkeena Allah dhaafo, ceebaheena Allah asturo.
Ilmaha baari Allah inooga dhigo, dalka nabad Allah ka dhigo, masiibooyinka barbar Allah inaga mariyo. Hadda waa ini salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi waa barakaat, saxaabteed qaaliga.